Soo dhawaada, saaxiibayaal. Faysal Cali Waraabe oo ah dabcan musharax madaxtinimo oo doorashooyinka Somaliland ah ayaa markii ugu horreysay waxa uu daaha ka qaaday in doorashada Somaliland ay noqon doonto tii ugu layaabka badnayd ee ka dhacday Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Waxa uu sheegay in doorashadan dadyo kala duwan oo dabcan ku jira siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada dariskuba ay rabaan in ay khalkhalgeliyaan doorasho ka dhacaysa Hargeysa 13-ka bisha Noofembar iyo guud ahaanba Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa xog la yaab leh waxa uu la wadaagay dadweynaha reer Somaliland, kuwaasi uu sheegay inay noqdaan kuwo isku duuban oo feejigan, islamarkaasina iska ilaaliya wax kastoo caqabad ku ah doorashadooda iyo sidoo kale nidaamka doorasho ee Somaliland ka qabsoomaya 13-ka Noofembar. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in kooxaha kala duwan ee jiritaanka Somaliland diidani ay iyagu taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ay la safteen xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay sheegeen inay dantooda ka arkeen. Faysal waxa uu sheegay haddii uu Muuse Biixi soo baxo inaan xisbiga mucaaradka ee Wadani aqbalayn, haddii uu Muuse Biixi waayena inaanu aqbalayn inuu waayey, hase ahaatee xalkuu ku jiro in la doorto Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxa uu daaha ka qaaday xogo la yaab badan. Muuqaalka Faysal Cali Waraabe ayaan daawadayaal halkan idinku hayaa ee daawasho wanaagsan muuqaalka Faysal Cali Waraabe.
Imanka qarankii uu ka baxay ilaalintiisii, gacmo shisheeyana soo galay, gacmo shisheeye ayaana soo galay. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre inagu xasuuqiyey wuxuu ahaa ergu ahaa, war wixii la noqda haddaanu isaa inoo dilin weligii alahayn calankeena sooman ceshaneen. Laascaanood jabka inaga dhacayna waa erge labaad. Waxaa leeyahay haddaa heshiin weydaan oo qalbigiina midan weydaan, reer yar baa idin jabin doonaa. Marka waxa weeye, anigu maanta waxaan ahay solutionka Somaliland, xalka Somaliland maanta doorashada Faysal Cali Waraabe. Aniyaan la ii danayna danaysta. 2002 alifkii xeerkan la bedelay in la bedelo mahayn xeer 14 waxaa loogu talagalay sida Nigeria inay saddexdaa xisbi ay weligood jiraan, oo doctor saddex xisbi isku ogolaan waayo, dee qaran isku ogolaan maayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsannahay inaa golokeen soo saartaan, leanno dalkan waxaa ka maqan waxa weeye the voices of elite, codkii waxgaradka, dadka wax garanayaa ka maqan. Waxayna hogaaminayaa codkii jihaalada. 1995 markaan guddiga nabadda sameynay ayaanu u tagnay wasiirkii ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Waxaanu nidhi waxaanu rabnaa inaadna siisid nabaddaasaan wadnaa ee ciidan security oo nabadgelyada ilaaliya. Waan siinayaa laba arrimood sheegaya. Waa mida wuxuu yidhi, ma taqaanaa farqi u dhexeeyey jabhadda iyada iyo tiini? Maya baanu nidhi. Wixii waxa u dhexeeya, annaguna waxaanu ahayn leaders, iyaguna followers bay ahayn buu yidhi, suuqa laga xukumayey. Annagu qorshaan lahayn, bishii May baanu qabanay, waddanka la wareegnay, mushaarkii oon bishii bixinay buu yidhi. Idina bil 2 bilood ka bacdi baa isdisheen buu yidhi. Talabaad wuxuu yidhi, maanta taladu gacanta idinku jirtaa, haddaad maanta dhamaysan weydaan waxay iman doonta mar aad doonaysaan inay heshiisaan oo taladu gacanta gamco kala gasho oo idinkoo doonaya heshiin kari weydaan. Waata maanta Walaweyn haysata. Walaweyn taladu ma gacan bay ugu jirtaa? Uguma jirto. Isla taas ayuu 2004-tii Ismaaciil Cumar Geele waxaan tegey wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiskaan tegey. Waxay yidhahan, war hanugu waalanin annaga anagii Etoobiya haddaanu ixtiraafno waxaa la odhanayaa midna waa isticmaalkii, midna waa cadowgeygii, ee ninkaas Soomaaliyeed iska qabta bay yidhahdeen ee Jabuuti. Dowi baan imo colaadka ee Ethiopian Airlinetan ku idhi, war ninkaasaan doonayahay saan u helaa. Wuxuu igu yidhi, ninka baanka haysta oo seedigii baa Malaysia ka imanaya, markuu yimaadaan isku kin xidhiya.
2 maalin ka daba yimi, uu isu kaayo xidhnay. Jaama Ilaahay u naxariistaa yidhi, maamkulaa soo dhoof, soo dhoof. 2 maalin ka bacdi soo dhoof. Waxaan jiray Jabuuti, hodheelna wuu sii qabtay. Madaxweyne Geelna wuu ii balamiyey. Maxamed madaxweyne Geele ayaan u baanay. Waxaan anaga nagamay suurto gasheen dadkii reer Jabuuti laayay inaan shir ugu qabanno Hargeysa, laakiin aduu dadkii carruurtii laayeen weli ka fidhcilan hilibkoodii eed Carta ugu qabatay, baan ku yidhi. Sheeko dheer baana dhex gashay. Wuxuu igu yidhi, "Faysal, waxaan kuu sheegayaa, idigu siyaasiyiintiinu weligan siyaasiyiin ma wax hogaamiye, mafrisyada la iska xukumaa," buu yidhi. Horta ilaa maanta wax laynaga xukumay mafriskaaba la qaatee. Hadda cumaamada reer miyi qaatay oo niman reer miyi weligood yaal aan gelin what at stake ayaa iminka xitaa jaamacaday ka khudbadeen hadda. Ilaahay kule ka warrama. Marta waxaa caaqil jaamacad ka khudbadeynaya oo hadda saylada dilaalka ahaa, saylada dilaalka ahaa, Ilaahay baan ku dhaariyay. Suudaan maxaa riday dictatorkii? Waxay sameeyeen professional associations. Wax allaa wixii professional ahaa ayaa samaystay urur, kuwaasaa riday. Innaga ninkii PhD sitay reerkooduu dhex fadhiya, caaqilkii baa u warramayaa. Wuxuu uga warramayaa differenceka uga dhexeeya clankiisa iyo sub clanka kale dawa maha, tii sare, tii hoose ayuu uga warramaya oo dhegeysanaya. Halkuu isagu ka hagi lahaa, uu ka wadi lahaa, ayuu nin miyi ka yimi oo cumaamad qaateen. Hadday ahaan lahayn traditionalska hore, dee waa waxay ku soo barbaareen talo. Bal nin marka halkan intuu cumaamad qaatay, Ilahay baan ku leeyahay, koofiyad platform lacag ku qaato. Horta waxaasayna haysta. Marka tiina usoo noqdo, waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay markay gaargaar noo waraysataan inaad iska kaya hor keentaana saddexyaa musharax sidii 2017kii anaa ka badiyey berigiiyo. Waxaa la yidhi markaan ka helay, yidhi gaaladii u yidhi, "What's wrong with you? Adaa meesha watee." Waxay waxba maahee, qabiil baa lagu footeeyo. I came from a small clan, baan ku yidhi, ma ogtahay? Ha, we see, we see, bay yidhaaheen. Maanta clanka waa laga baxay baan filayaayo. Marka horta anigu yaan ahay? Maxaa Faysal Cali Waraabe? Faysal Cali Waraabe maxaa tahay? Faysal Cali engineer buu ahaa, civil engineer baan qaatay. 25 jir baan ku noqday director, regional engineer director. Markaan ka baxay Xalane, after 2 yearsna waxaan noqday deputyga howlaha guud, planning and town distribution ayaan howlaha.